Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadaninay luuqadii Englishka, annagoo casharo badan ka sameynay. Oo cashirkeenii maanta waxaan sii maraynaa lesson 10. Marka waxaa gala soo xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmail iyo weliba direct number. Marka waa Maxamed Xamuud Bare oo casharada inoo soo jeedinayo. Marka cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa lesson 10, oo cashirka ciwaankiisa buugga waa Practice and Progress. Buugga ayaa soo kala furaysaa, soo qaada buuggaaga lesson 10, page 31, soo bixi oo soo fur buuggaaga. Ciwaanka waa Not for Jazz. War not for jazz, bahalkan laguma cayaaro oo jazz bahalkan laguma cayaari karo. Waxaan ku qaadanaynaa aalad oo lagu jaasayo oo aan ku qaadan doonaa cashirkeena ku baran doono. Marka not for jazz cashirkeena marka maanta waxaan ku arki doonaa passive voice baan ku baranaynaa grammarka cashirka noogu jira. Marka buugga waa Practice and Progress. We have, cashirka ayaan guda galayaa. We have an old musical instrument. We have, waxaanu lahayn, an old musical, aalad qadiimi ah oo music lagu ciyaaro. An old waa da ah, musical instrument, aalad lagu ciyaaro muusikada oo qadiimi ah. It is, iyada, called, marka waxaa lagu magacaabaa clavichord, waxaa lagu magacaabaa clavichord. It was made in Germany. Waxa weeye waxaa soo saaray waddanka Jarmalka. Marka goormaa la soo saaray? In 1981, 116 11681. Our clavichord, marka waxaa lasoo saaray 1900 1600 aan idhaahday, cafwan, 81-dii. Our clavichord, clavichordkeena, is kept, marka waxaa la dhigay oo lagu xafidaa, in the living room, qolka fadhiga ayaa lagu xafidaa. It has belonged, waxaa iska leh, to our family, familykeena. Belonged waa lahaanshaha. To our family, waxaa iskale familigeena, for long time, aad muddo u dheer. The instrument, aaladda, was bought, marka waxaa iibsaday, by, iyada, my grandfather, awowahey ayaa iibsaday, many years ago, sanado badan ka hor. Recently, waa dhaweyd, it was damaged, waxay dhaawacmatay ama dhaawac baa soo gaaray, by a visitor, qof booqda ah. She tried, qoftaas soo tried, isku dayeysay, to play jazz, inay ku ciyaarto jazz, on it, iyada. She struck, waxay ugu dhufatay si adag. She struck, waxay ugu dhufatay, the keys, furihii lagu garaacayay oo qoryihii yaryaraa, too hard, si adag ayay ugu dhufatay, and two of the strings, baalihii yaraa oo muftaaxa ahaa oo ciyaarta oo codka soo saarayay, were broken, ayaa waxay noqdeen, ayaa go'ay. Were broken, ayaa ka go'ay. My father, marka aabahay, was shocked, waa uu naxay. Was shocked, waa uu naxay. Now, hadda, we are not allowed, noloma ogola. We are, anaga, not allowed, noloma ogola, to touch, inaan taawano aaladda, it, iyada. Marka it, iyada, it is being repaired. It is being repaired, waxaa la dayactirayaa, by friend, saaxiib, of my father, aabahay. Waa la dayactiri doonaa, waxaana dayactiri doonaa yaa? Of my father, saaxiib uu leeyahay aabahay. Marka cashirkeena ahaa Not for Jazz, cashirkeena muxuu ahaa? Not for Jazz, warbaalkaa laguma cayaaro. Not for jazz, ciyaar laguma cayaaro. Okay, good. We have an old musical instrument. We have, waxaan lahayn, an old musical instrument, aalad lagu ciyaaro qadiimi ah. It's called, waxaana la yiraahdaa aaladaas ama lagu magacaabaa, a clavichord, waxaa lagu magacaabaa clavichord. It was, waxaa sameeyey, waxay ahayd, it was made in Germany, waa German iyadu oo German baa lagu soo farsameeyey. Goorma marka? 1681, 1681-dii. Our clavichord, aaladeenan ama baasheenan loo yaqaano kataarka oo kale weyn, is kept, waxaa lagu xafidaa, In the living room, qolka fadhiga. It has belonged, waxaa iskale, to our family, qoyskeena, for a long time, muddo aada u dheer. The instrument, aaladda, was bought, waxaa iibsaday, by, iyada, my grandfather, aabahay, awowahey ayaa iibsaday, many years ago, sanado badan ka hor. Recently, marka waa dhow, it was damaged, way dhaawac baa gaaray, by a visitor, qof booqda ah. She tried, qoftaasoo isku dayday, to play chess, inay ku cayaarto ciyaarta chesska, on it, iyada aaladda. Okay, she struck, waxay ugu dhufatay ama ku struck, ku dhufasho, hit oo kale wey. Struck, ku dhufatay, the keys, muftaaxa lagu garaaco, too hard, si adag. Marka too hard, si ba'an bay ugu dhufatay. And two of the strings, laba dhawaaq kuwii gudbinaya ah, were broken, ayaa ka go'ay. My father, markaa aabahay, was shocked, waa uu naxay. Now, hadda, we are not allowed, noloma ogola, to touch, inaan taabano, it, iyada. Marka is been repaired, waxaa dib u dayactirayo, by friend, saaxiib, of my father's, aabahay. Marka key structurekan u gudbayaa. Marka cashirkeena waxaan galaynaa key structureka. Key structureka maxaan ku arki doonaa? Marka waa soo gaabiyay key structureka, waa nuxurka ku jira grammarka cashirka loogu talagalay weeye. Marka maxaa cashirkan ku baranaynaa grammarkiisa? Waxaan ku baranaynaa passive voice, active voice iyo passive voice. It was made in Germany, waxaa lagu farsameeyey Germany, in 1681, 1681-dii. Read, aqri markaa, these two questions, labadaas su'aalood idinkaana ka jawaabi doona, and answer, kana jawaaba. Who built, yaa dhisay, this bridge, bridgekan? Buuggiina ayaa dib u eegeysaan oo buugga ay kala soconaysaan wixii cashirka intaa kasii socdo. Oo cashirkeena maadaama video aan ugu talagalnay ma wada qaadi karo, waxaan kasoo qaadanaynaa inta uu qaadi kara keliya. Inta kale buugga ayaa igala soconaysaa oo aan kasii wadaynaa cashirkeenii. Marka who built this bridge, yaa dhisay? Marka okay, prisoners, maxbuuskii, of war, ee dagaalka, built, ayaa lagu dhisay, this bridge, bridgekan, in 1942, 1942-dii. When was this bridge, when, goorma, was this bridge, bridgekan, built, la dhisay? This bridge was built in 1942. Saa ayay ugu jawaabi doontaan. Marka special difficultieska oo aan loo idinkugu qoray far guduudan. Special difficulties waa mashaakil gaarka oo cashirkan yeelan doono. Made in Germany, made in, made of, from the made by, intaas waxay isku noqon doonaan, isku wada macna ayay noqon doonaan. Made waa lagu farsameeyey, in madena waa lagu sameeyey dalkaas, of kasoo yimid wey, from ka yimid wadankaas lagu sameeyey, made by wadankaas lagu soo hagaajiyey. Intaba waa isku dhadhow yihiin. Marka made in maxaa laga soo qaatay? Qoys baa la geliyay, country, dal. It was, taasoo, made in Germany, ay samaysay dalka Jarmalka. Special difficultieska marka waxaa ku baran doonaan made oo ah samayntii ama soo dalkii soo saaray, made of a country, made material. Buugga ayaa ka fiirin doontaan. The tea, shaaha, materialkiisa, pot, talaagadoo kale, is made of silver, waa silver wey oo waa maar wey bay ka samaysan tahay. Marka cashirka special difficultieska ayaan kasii wadi doonaa. One iyo two iyo three ka akrin doona. Is your watch made in, adaa dhamaystirayo. These, haye, knives, haye, midiyahan, were made. This cook was made. Waxaa adigaa dhamaystiri doona, sii wadi doona. Marka cashiradeenii luuqadda Englishka aan ku qaadanayni oo aan ku baranay oo cashirkii 10aad page 31 aan sii marayno ayaa la socon doonaan si silsilada. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, English Practice Somali. Waxaa igala sii xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmail kii aad doontaan iyo direct number. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay cashiraheen imtixaanaha ayaa noo sii socon doona. Sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.